Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin si uu ugu hambaliyey guushii uu gaadhay maalin ka hor ee doorashadii. Waxa uu sheegay inay kulmi doonaan si ay iskula qaataan tartanka dhanka hubka, xaalada Ukraine iyo dalkaasi Suuriya. Putin ayaa si weyn ugu guuleystay doorashada, isagoo helay in ka badan 76% cod, waana markii afraad uu ku guuleystay isagoo 6 sano sii hogaamin doona dalkaasi Ruushka. Laakiin mucaarad xoogan ma jirin, maadaama uu doorashada laga hor istaagay Alexei Navalny oo ahaa hogaamiye mucaarada. Trump ayaa sheegay in tartanka dhanka hubka ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka uu gacmaha kasii baxayo, balse aanu ogolaan doonin inay cid hesho waxa uu haysta dalkaasi Mareykanku. Laakiinse kama uu hadlin xaalada ka taagan ee sii kordhaysa uuna kala dhaliyay wadamada reer galbeedka, taasi ay Ruushku sheegeen in Sergei Skripal uu horey basaas u noqday iyo gabadhiisa Yulia oo Britain ku sugnaa. UK ayaa Ruushka ku eedeysay inuu ka dambeeyay sunta neerfaha waxyeeshe lagu dilay ninkaasi, laakiin Ruushka waa uu ka biyo diiday inuu ku lug lahaa arrintaasi. Asma Maxamed Bokor, Badda Cas TV, magaalada Hargeysa.